Waxaa la filayaa in maalinka Sabtida ah ee taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka Januari sanadka 2026-ka uu magaalada Gaarisa soo gaari doono gafanihii hore maamul goboleedka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane. Socdaalka mudanaha ayaa la sheegayaa in uu yahay mid siyaasadeed, waxaana uu qorshaynayaa in uu kulamo ballaaran ku qabto fagaarayaasha magaalada Gaarisa, isagoo uu la kulmi doono qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadan ayaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda siyaasadeed ee hadda jirta iyo midda mustaqbalka maamul goboleedka Gaarisa iyo doorka ay bulshadu ka qaadan karto geedi socodka siyaasadeed ee soo socda sanadka 2027-ka. Waxaa socdaalka siyaasadeed ee Mudane Cali Bunow Qorane sharaxaad ka bixiyey xildhibaankii hore ee Faafi, Mudane Ilyaas Barashiil.
Waxaan bahda saxaafadda ugu yeernay inaan ogeysiinno dadweynaha Gaarisa County in soo dhoweyn ballaaran loo samayn doono berrito maalinta Sabtida, taariikhda ay tahay 17, gabanaheenii horay oo haddana musharax ah gubernatorialka maarata loo tartami doono 2027 doorashada soo socoto, Mudane Cali Bunow Qorane. Sidaad ogsoontihiin, Cali Bunow horaan gabanuu ahaa, haddana meeshii inuu ku noqduu doonayaa. Meel kastaba hoos baa laga bilaabaa, geedka markaa fuuli hoostaad ka bilaabi. Ciddiisii uu ka soo jeedo ayaa soo qaatay bisha markay ahayd 22 Julaay sanadkii aan ka soo tagnay, hadda soo dhaafnay, 2025-tii. Sidaad ogsoon tihiin, 2 biloodna kadib ayaan xaflad weyn ugu samaynay magaalada Gaaris, taariikhda markay ahayd taarikh 13 Sebtembar. Hadda berito waxaan bulshada Gaaris County oo dhan, khaas ahaan magaalada Gaaris dadka degan, ugu bishaaraynaynaa in maalinta Sabtida Cali uu imaan, Cali Bunow Qorane uu soo gelaya oo soo dhoweyn ballaaran loo samaynayo. Marka dadweynaha waxaan ku boorinaynaa inay soo baxaan, dhallinyarada, haweenka, culummada, hooyooyinka, si aan u soo dhoweyno ninkaas berito. Midda xigta waxaa jirta, markii la soo dhoweeyo kadib, soo dhoweynka wuxuu marayaa baabuurta ay maraysaa, waxaa looga hortegayaa muxuu ahaa 15 meel oo Gaaris ka durugsan meesha kala gooska. Markuu soo galo bridgeka, soo dhaafo buundada uu soo dhaafo, wuxuu tegayaa oo marayaa Gaarisa Yarey ama wuxuu marayaa Bula Iftiin, xaggoosu sii dhex marayaa, wuxuu ka soo dhaadhacayaa meeshan la yidhaahdo muxuu ahaa magaalada bartamaheedka ah oo ka soo geli Gaarisa Primary muxuu ahaa school. Barse weyn buu haddana ku dhigayaa maaragtay suuqa agtiisa, Alwaqaf meesha loo yaqaano. Kadibna wuxuu marayaa Qoraxii, waxaana lagu dhammaynayaa Gaaris Yarey. Marka intaas dadka ku nool iyo dadka afarta dacaladood oo magaalada Gaaris degan, walaalayaal, u soo baxa. Waxaa xigtaa kadib wuxuu joogayaa taarikh 18, taarikh 19, taarikh 20, taarikh 21. Intaas wuxuu arkayaa cid kastoo Gaaris ku nool, gaalo iyo muslimba ayuu la fariisanayaa, ayuu markaa codkooda ka baryi doonaa insha Allah, uuna u soo bandhigi doonaa wuxuu uu qabanaya. Kadib taarikh 22 Khamiista waxaa la aadayaa degaan doorashada Balambala. Weliba magaalada Balambala ayaa lagu qaban doonaa xaflad weyn oo la filayaa ilamaa 10,000 oo qof inay ka soo qaybgeli. Dadka agagaarka ku nool Balambala ama maaragtay wararka ku nifeeqan oo dhan iyakana way soo baxayaan. Kadib wuxuu ku soo laabanayaa magaalada Gaaris.
Taarikh 23, 24 iyadana dadkii kale u dhinnaa ayuu ku dhammaynaya. Taarikh 25 waa maalintii Faafi, degaan doorashada Faafi. Iyadana waxaa lagu samaynayaa xaflad weyn magaalada Burra. Waxaa laga imaanayaa Xagardheere, waxaa laga imaanayaa, muxuu ahaa, Galmagaala, Garasweynow, ilaba inta ay Faafi ka kooban tahay. Iyadana halkaasaa 10,000 oo qof iskugu tegaya. Walaalayaal, inta aan sheegay dadkaasoo dhan waxaan ka baryaynaa dadka taageersan iyo dadka rabo inuu dhegaysto wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu u soo bandhigaya inaad soo baxdana. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, imaatinka Mudane Cali Bunow Qorane ee Gaarisa ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ah dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee gobolka, islamarkaana la filayo in uu xoojiyo wadahadalka iyo isdhexgalka bulshada. Safarkan ayaa la rumaysan yahay in uu yeelan doono saameyn ballaaran ee siyaasadeed ee ku wajahan mustaqbalka Gaarisa, iyadoo indhaha shacabka ay si weyn ugu jeedaan natiijada kulamadan la qorsheeyey.